Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida iyo qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maamulka Jubbaland ciidan ka wada tirsan oo ku dagaalamay Cabdala Biroole. Dhuusamareebna maleeshiyaad hubaysan ayaa xirtay sabab la xiriira arrimaha doorashooyinka. Calmiskaadna duqeymo xoogan oo lagu dilay shacab iyo sidoo kale koox ka tirsan Daacish ayaa ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena ee soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad naga mid ahayna nagu soo biir, meel dheerna sii gaarsii saaxiibayaal. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan ayaa gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku weeraray saldhig ciidan oo ku yaala duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ka dhacay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Qaraxyada kadib wararka ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ayaa markii dambe la sheegay in gurmad ay heleen oo dagaalamayaal tiro badan ay kaga yimaadeen dhinaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaal muddo saacadaha qaatay ayaana halkaasi ka dhacay. Ciidamada macawiisleyda ee gobolka Hiiraanna waxaa la sheegay in markii dambe gurmad xoogan ay ka heleen ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in dagaalkooda uu ahaa kuwa aad u cuslaa, kana mid ahaa dagaaladii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen weerarkaasi ay Shabaabku damacsanayn inay kula wareegaan deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaana sheegaya in xaawa xaaladda ay tahay mid degan, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya oo isku dhinaca, halka dagaalamayaashii Shabaabka ahna la sheegay in halkii weerarka ay kasoo qaadeen dib ugu laabteen. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa joojiyey weeraradii tooska ahaa ee ay ku qaadayeen saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in xaaladda caawa meelaha lagu dagaalamay laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo ay ridayeen dhinacyadii dagaalamay. Dhinaca kalena saaxiibayaal, Dhuusamareeb maleeshiyaad hubaysan ayaa xirtay wadooyinka qaar ee gudaha magaaladaas, iyaga oo la sheegay in maleeshiyaadkan ay ka careysan yihiin habqaybsiga guddiga doorashooyinka ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedkaasi Galmudug, dhinaca kalena xarunta gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka waxaa la sheegay inay wateen gaadiid gaashaaman oo qaarkood shacabku ay ku ridayeen rasaas gaargaar ah, taasi oo la sheegay in shacabku ay ku cabsigelinayeen. Waxaana la tilmaamay inay la wareegeen goobo muhiim ah oo lagu qabanayo doorashooyinka la filayo in halkaas Galmudug ay ka bilowdo qabashadeeda, iyadoona aan la isku raacsanayn. Siyaasiyiinta mucaaradkana ay sheegayaan marba marka kasii dambaysa in dadka shacabka ah si qasab ah lagu diiwaangelinayo, qoryana looga wadayo xaafadahooda oo ku yaala qeybo ka mid a isla caasimadda. Waxaa dhammaanba lagu amray shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda inay isdiiwaangeliyaan. Maalinimada Sabtida ah ee soo aadanna waxaa bilaaban doona diiwaangelinta shaqaalaha dowladda qeybahooda kala duwan. Wasaaradda caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaarado kale oo dhowr ah ayaa la tilmaamay in shaqaalahoodu ay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka ama diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota meelo ka mid ah gobolka Banaadir oo ah halka ugu weyn ee ay si habsamele uga socotaan ama uga socdaan doorashooyinka lagu muransan yahay ee mucaaradku ay u arkaan mid hal dhinaca. Maamulka Jubbaland, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Cabdala Biroole oo gobolka Jubbada Hoose hoostagana, waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo la sheegay inay qaarkood ka gudoodsan yihiin mushaar la'aan bilihii lasoo dhaafay si weyn u saameysay. Waxaana wararku ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, laakiin wararka ayaa sheegaya in dagaalkii dhacay ay ku geeriyoodeen 4 askari oo ka tirsana dhinacyadii dagaalamay, iyadoona dagaalkan si gaar ah uga dhacay deegaan duleedka ka ah Cabdala Biroole oo hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilo ku agdhow madaxtooyada Kismaayo ayaa xaqiijiyay in Axmedoobe uu wajahayo dhaqaale darro aad u baahsan, taasi oo keentay in ciidamadu ay dagaalamaan, sidoo kalena dhibaatooyin xooggan ay isku gaarsiiyaan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Cabdala Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in dad shacab ah oo ku waxyeeloobay duqeyntii ka dhacday meel u dhow deegaanka Fadhisame ee degmada Boosaaso ee gobolka Bari la geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala halkaas. Waxaana la sheegaya in 40 ama dadkan shacabka ah laba ka mid ah ay horey u geeriyoodeen, halka laba kalena la sheegay inay dhaawacyo culus ka soo gaareen, kuwaasi oo xaaladooda lagula tacaalayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka ku waxyeeloobay duqeynta ayaa lagu sheegay Suudi Geedi Maxamed oo geeriyooday iyo sidoo kale Mustafe Saciid Ciise Dhoore oo isagana ka mid ahaa ragga geeriyooday. Waxaa sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray Saylaan Dheere iyo sidoo kale Ladane Gaacshe oo dhammaantood la sheegay inay dhaawacyo yihiin, sidoo kalena lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey 5 diyaaradood oo laba ka mid ay yihiin diyaaradaha ay ku howlgalaan ciidamada badda.
Halka saddex kalena la sheegay inay yihiin kuwa sida gaarka ah ay dowladda Turkiga ugu talagashay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya kaga qayb qaadato dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradahan saddexda ah ee sida qumaatiga u kaca waxaa la sheegay inay yihiin noocoodu T-129 Attack, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo meelo badan oo ka tirsan gobolkan amaba gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka dagaalamaya. Waxaana wararka ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid sii hagaagaysa waa dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kadib markii dhowaan maalinimadii Sabtida ahayd khadka telefoonka uu wadahadal ku dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Allaha u naxariistay, ugu yaraan saddex qof ayaa geeriyootay, halka tiro kalena dhaawacyo culus ay kasoo gaareen kadib markii gaari ciidan ah uu shil kula galay duleedka degmada Qandala ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa dhammaantood la sheegay inay ahaayeen ciidamada loo yaqaano BMBF, kuwaasi oo ka howlgelaya deegaanada gobolka, waa deegaanada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona wararku hadda ay sheegayaan in xaaladooda kuwa dhaawac ah lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka wararka qaar ee halkaasi ka imaanayna ay sheegayaan in saddexda qof ee geeriyootay isla ciidanka ay ka mid yihiin. Ilaa iyo haddana xog rasmi ah lagama hayo shilkan iyo sida uu u dhacay, maadaama Puntland inta badan deegaanadeeda looga bartay shilalka noocani oo kale ah oo ay dhibaatooyin xoogan ka soo gaaraan ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Puntland. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, wararka caalamka haddii aynu eegnana, Elon Musk iyo Trump ayaa xilligan waxa ay sheegayaan amaba xiisadooda la sheegayaa inay cirka isku sii shareertay, iyadoo marba marka kasii dambeysa dhibaatooyin kala duwan ay kasoo sheegayaan warbaahinta caalamka. Labadan dhinac oo ku heshiiyey amaba guud ahaanba la sheegay inuu heshiiskooda burburay, waxaana wararka qaar ee halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in Elon Musk uu si gaar ah uga baxay shaqadii uu ka hayay xukuumadda Trump, taasi oo keentay in ay kala dhantaalmaan xiriirka labada dhinac ee Trump iyo sidoo kale Elon Musk. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa eegayntaas wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka.